بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sid Xuseen. Waxaan soo wadnay casharada aan uga hadlaynay CVP analysis, waana qayb ka mid a management accountingka oo aan rabnay inaan ku barno luqadeena afka Soomaaliga ah. Waxaan kasoo hadalnay variable cost oo ah qarashka isbabedela, fixed cost qarashka sugan. Maanta waxaan ka hadlaynaa, sidaa ujeeda marka warqadeena, CM format oo ah contribution margin and format. Dabcan inta waxaa noogu diyaarsan marka income statement oo ah warbixinta lagu ogaado marka faa'iidada iyo khasaarada. Qaabka u diyaarsan yahay amba formatka amba designka u diyaarsan yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa contribution margin format, oo ah qaab ka duwan marka qaababka income statementiga ee u diyaariyaan shirkadaha caadiga, sida merchandisingka amba shirkadaha wax iibiya iyo shirkadaha adeega bixiya oo serviceka. Dabcan bacdama aan xooga ku saareyno shirkadaha manufacturingka amba shirkadaha wax soo saaro, qaabka marka ay u diyaariyaan reportkan ay ku ogaadaan amba warbixintan ay ku ogaanayaan waxay faa'iideen, waxay khasaareen, ayaa marka loo yaqaanaa, amba habkaas ay usoo bandhigayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka contribution margin format. Dabcan kama marno marka waxay iibinayaan iyo qarashada kama marno iyo profit amba loss wixii ay soo saarayaan, laakiin qaabka u diyaarsan yahay ayaa waxaa marka qaab kala baxbaxsan ayaan dhihi karnaa, oo qofka marka si fiican uu fahmi karo wixii meesha ku diyaarsan. Qaybtan marka haddii aan imaano, inta waxaa noogu diyaarsan inta waxuu la iibiyey, qiimaha calaa wax ay ku iibiyeen, qiimaha ugu fadhiya marka qarashka isbabedela waxaan ay iibinayaan. Dabcan waxaan ku sheegay wax la iibinayo shirkadda, bacdama ay tahay shirkad wax soo saar, waxay gelinaysaa marka qarash. Qarashkaasna waxaan usoo kala saarnay variable cost iyo fixed cost. Marka qarashka variable costka oo iskugu jira marka alaabtii la geliyey, waxaan la iibinayo iyo sidoo kale shaqaalihii ka shaqeynayay oo sida tooska uga shaqeynayay ayaa marka qarashka lagu bixiyay ayaa marka markii laisku geeyo ayaa marka qaarkood marka waxaa la dhihi karaa variable cost amba qarashka isbabedela ayuu noqonayaa. Qarashkaas marka wuxuu noqonayaa $150. Sidoo kale waxaa jira qarash kale oo ah total fixed cost amba qarashka aanan isbedelaynin, laakiin kamid ah qarashkii wax lagu soo saaray, asagana wuxuu noqonayaa $35,000. Haddii marka aan isku dayno in aan sameyno income statementigani, dabcan waxaa ugu horey marka qaybta iibka. Iibka waxaan hore kugu soo sheegay casharadii hore oo aan terminologyga uga soo hadlayay qaacidada iibka inuu yahay wixii aan iibinay ayaan waxaan ku dhifanaynaa marka calaa xabad qiimaha aan ku iibinay oo ah $250. Enter ayaan taabanayaa. Dabcan intan ayuu noqonaya marka iibka aan sameynay. Variable costka waa qarashka isbabedela. Dabcan qarashkaasna wuxuu ku imaanayaa wixii aan iibinay ayaan waxaan ku dhifanaynaa marka calaa alaabtii aan iibinay, qarashkan isbabedela meeqa ayaa inooga baxday oo ah $150. Enter ayaan taabanayaa. Dabcan intaas marka waxay isku noqonaysaa $80,250. Contribution marginka ayaa marka wuxuu noqonayaa inaan xisaabina. Dabcan waxaa lagu helaa marka saan hore usoo aragnay, saleskii amba iibka aan sameynay ayaan waxaan ka jaraynaa guud ahaan marka lacagtan aan ku bixinay oo ah qaybta isbabedelayso ayaan kala jaraynaa. Enter ayaan taabanaynaa. Dabcan contribution marginkani wuxuu noqonayaa marka wixii soo haray ayuu noqonayaa markii aan wax iibinay oo isla markaasna aan ka jarnay lacagtii isbabedelaysay. Contribution marginkan amba lacagtan soo hartay ayaa marka waxay tahay lacagta aan rabno in aan ku daboolno fixed costkeena amba qarashkeena aan isbabedelaynin iyo sidoo kale faa'iidadeena. Oo lacagta marka hadda meesha inoo taalo ah $53,500 ayaa labay u kala qaybsamaysaa. Qayb waxay aadaysaa in lagu daboolo qarashkan isbabedelayna oo ah fixed cost oo ah 35,000. Qaybka kalena waxay aadaysaa in ay marka ay noqoto faa'iidadeena oo intaana marka qarashaadkii haray aan laga sii jarin. Marka waxaa loo yaqaanaa net operating income. Dabcan fixed costkeena wuxuu noqonayaa marka 35,000. Equal ayaan taabanaya. Dabcan waxaan ku dhifanayaa marka 35,000. Enter ayaan taabanaya. Aan qarashaadkii profitkeena dabcan waxaan ku xisaabinaynaa contribution marginkeena ayaan waxaan ka jaraynaa marka qarashkan aan isbabedelaynin. Enter ayaan taabanaya. Wuxuu noqonayaa marka faa'iidada soo hartay 18,500. Dabcan faa'iidadan marka waa inta aanan laga sii jarin qarashaadka kale oo dhidhnaay.
Qaabkan marka wuxuu noqonayaa habkani amba formatkani ayaa wuxuu noqonayaa habka loo yaqaana marka contribution margin format, bacdama aan xisaabinay contribution margin wax loo yaqaano oo income statementigana amba warbixinteena aan ku eegeyno wixii faa'iiday, wixii khasaaro shirkadda ay gashay. Maahan marka warbixin isdhex yaacday maahan, waa warbixin qeybo qeybo kale leh. Qeybta ugu horeyso oo ah aan ku aragnay contribution marginkeena amba wixii aan iibinay markii aan ka jarnay dabcan wixii aan kusoo saarnay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa dabcan markii aan qarashaadkii tooska ahay aan ka jarnay wixii aan iibinay, wixii soo haray ayaa wuxuu noqonayaa marka wixii aan markaan wixii ka dambeeya aan rabno marka inaan ku dabarno qarashka aan isbedeleynin, inta kalena ay si toos ugu aadaan marka faa'iidadeena. Marka qaarkood haddii qarashka aan isbedelayn oo fixed costka uu ka badan yahay contribution marginkeena, waxaa imaanaysa meeshaas marka in ay dhacdo khasaaro amba loss ayaa imaan karo. Maanta insha Allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashir kale aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.